Asalaamu calaykum, soo dhawow libaax iyo libaaxad. Maanta waxaan doonayaa inaan kuu sharxo filim lagu magacaabo Solo, balse ka hor intaan u gudagelin muuqaalka, isii sikimo si aad uga shaqaysiiso maskaxdaada ugana jawaabto su-aashan maskaxiyanka ah. Hana iloobin in ra'yigaaga aad ku qorto qaybta commentiga. Mike waa khabiir, dhakhtar iyo brofesor aad u yaqaana culuumta caafimaadka. Maalmo kooban waxa uu bilaabayaa inuu raadiyo oo uu soo saaro daawo bini'aadamka halis ku ah. Isla xilligaana dadku waxay u dabaaldegayeen xafladda ciidooda. Brofesorkii maalinka waxa uu ku mashquulayaa xafladdii iyo hadiyooyinkii loo keenayey, maadaama ay tahay maalin fasax ah. Halka Kiimu dareensan waxa uu soo wada dhakhtarka, waxa uu soo aadayaa goobtii uu ku sameynayay daawada. Markii uu furo kombyuutarkii brofesorka, waxa uu arkayaa inuu ku xiran yahay password adag. Muddo yar kadib markii uu sii baaro qolka, waxa uu arkayaa waraaq ay ku qoran tahay password iyo xarfo noocan ah. Isla markiiba waxa uu ogaanayaa nambarkii passwordka ee ku xirnaa kombyuutarka brofesorka. Haddaba adiga ahaan ma soo saari kartaa nambarada ku xiran kombyuutarka brofesorka uu gartay Kim, adigoo weliba si fiican u eegaya shaashadda? Waxaa rajeynaya inaad fahantay kuna cabiri doonto ra'yigaaga qaybta commentiga. Dhacdada filimku waxay ku bilaabanaysaa goob ay ka dhexayso xaflad, mise ay joogaan koox dalxiisayaal ah oo rabay in wakhtigoodii iyo jawigoodaba ay halkan ku qaataan. Isla wakhtigaana mid ka mid ah kooxdii dalxiisayaasha waxa uu bilaabayaa in saaxiibadii uu ku camirto, isagoo u sheegaya in dhowaan uu guursan doono qoftiisa, dalxiisna ay u aadi doonaan Maldives. Saaxiibadiisu waxay bilaabayaan inay la dabaaldegaan oo ay la qaataan farxadiisa, marka laga reebo hal qof oo lagu magacaabo Alvaro, shaqsi ay ka muuqato murugo maadaama ay kala tageen saaxiibtiisa sababo duruufeed uu soo wajahday isaga, halka iyaduna ay aaminsaneyd in isaga uu qiyaamayo. Balse isagoon ka quusanin, mar walba waxa uu ka ilaashan jiray meel kore, maadaama uu aaminsanaa in mar un ay usoo laaban doonto. In yar kadibna waxa uu bilaabayaa inuu madaxa iska furto si uu isku ilowsiiyo murugteeda. Daqiiqado kadibna waxa uu iska dhexgalayaa xafladii, balse in cabaara isagoo weli meeshii ku jira waxa uu milicsanayaa saaxiibtiisii oo la jaasaysa qof kale. Isla markiiba waxa uu la dagaalayaa ninkii si uu uga celsho, balse waxaa meesha ka qabanayay saaxiibkiisii, maadaama uu dareensanaa in Alvaro uu madaxa furtay. Isla markiiba waxa uu soo kaxaynayaa meel yaro bannaan ah, isagoo si degan ugu sheegaya in xiriirkii kala dhexeeyay qoftiisa uu dhammaaday, ayna muhiim tahay in xilligan wixii ka dambeeya ay is ixtiraamaan, halka isaguna uu ku tilmaamayay inuu yahay khiyaanoole. Laakiin Alvaro waxa uu saaxiibkiisa u sheegaya inuu doonayo in qaladkiisa uu dib u saxo, sidoo kalena uu ku laabto xaaskiisii, halka shaqsigii iyada la jaasayeyna uu doonayay in iyada iyo isagaba uu kala fogeeyo. Kiisi oo weli u sheegaya in tani aysan macquul ahayn, waxa uu bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo qisooyinkii hore, maadaama ay Alvaro xaaladaha jira dartii aysan u suuragelinayn in saaxiibtii uu ku laabto. Intaa kadibna waxa uu u tilmaamayaa adres gurigiisa oo ku yaala dalka Kanada, isagoo u sheegaya in halka ugu yimaado xilli walba uu doono, isaguna uu diyaar u yahay inuu casuumo si keliya uu isku ilowsiiyo murugteeda, qalbigiisana iyadoo uga saaro. Alvaro markii hore wuu ka aqbalayaa, laakiin mar kale waxa uu sheegayaa inuu xasuusanayo mar uu doonayay in isaga iyo saaxiibtii in ay aadaan wadooyinka Morocco si ay halkaa jawi degan uga soo qaataan, wuxuuna si dhaba uga codsanayaa in mar kale uu saaxiibtii usoo celiyo, balse saaxiibkiisa si cad uu ka diidayaa. Alvaro aan hadal kala oran uu isaga soo tagayaa. Intaa kadibna waxa uu soo aadayaa goob xeeb ah. Markii uu yimaadaba waxa uu iska dhex hordayaa gaarigiisa. Markii uu soo tooso wuxuu arkayaa in wicitaan tiro badan ugu yimid walaashiisa, taasoo iyadana doonaysa inay u sheegto in maalinkan ay tahay dhalashadeeda, ayna doonayso in xafladeeda uu kala soo qayb galo. Laakiin waxa uu dareemayaa caajis dhanka walaashiis ah. Daqiiqado kadib haddana waxaa mar kale soo wacaysa walaashiisa oo u sheegaysa in aabaheed uu xanuunsan yahay kana soo gaaro. Laakiin Alvaro isagoon walaashii ahmiyad siinin waxa uu soo qaadanayaa gaarigiisa, isagoo aysan ka qasnaynna waxa uu imaanayaa meel bacaad ah si uu jawiga ugu qaato. In cabaara isagoo iska jooga meeshii oo dhex socda, waxaa hal mar u baxaysa lugta. Waxa uu ku dhacayaa dhulka isagoo kasoo taraaraxaya qayb dalcad ah. Waxa uu isku dayayaa inuu isceliyo oo faraha ku qabsado carada, balse awood uma yeelanayay inuu iskantaroolo ilaa uu tago fiida ugu dambeysa. Isla xilligaana waxaa soo dhacaya taleefankiisa, isagoo doonaya inuu ka jawaabo mobilka. Waxa uu dareemayaa inuusan dhaqaaqi karin, haddii uu dhaqaaq yar sameeyana uu weyn doono naftiisa. Intaa kadib waxa uu bilaabayaa inuu isdejiyo oo uu raadiyo xalkii uu ku badbaadi lahaa. Daqiiqado kadibna waxaa kusoo dhacaysa fikradda inuu isku tuuro biyaha marka uu yimaado hir aad u xoog badan, si dhagxaanta aysan ugu geysanin dhaawac. In muddaha kadibna waxa uu isku soo ridayaa biyaha, balse waxa uu ku quusayaa meel aad u hooseysa. Nasiib xumase markii uu kor usoo kaco waxa uu dareemayaa xanuun aad u daran, maadaama lugtiisa uu ku dhufsaday dhagax intii uu isku soo ridayay biyaha. In yar kadibna markii uu kasoo baxo biyaha.
Isla markiiba waxa uu ku miirdaboolmayaa goobtii uu taagnaa xanuunkii hayay dartii. In xabaara kadib markii uu soo tooso, waxa uu arkayaa dhaawacyo badan oo ku yaala jirkiisa, balse waxa uu dhaqaajinayaa faraha lugihiisa, mise wuxuu ogaanayaa inuusan ka dareemeynin xanuun. Waxa uu soo qabsanayaa boorsadiisa isagoo rabo inuu la soo baxo taleefankiisa si uu u raadiyo qof caawiya oo uu ka badbaadiyo goobtan. Nasiib xumase waxa uu ogaanayaa in taleefankiisa uusan shaqaynaynin maadaama uu galay biyo aad u tiro badan. Intaa kadib haddana waxa uu bilaabayaa inuu qayliyo si bal qof codkiisa uu maqlo oo uu caawiyo, laakiin cidina ma maqlayso maadaama uu joogo goob cidla ah. Waxa uu iska siibayaa funaanadiisa si uu ugu xiro goobtii uu ka socday dhiigga. In xabaara kadibna isagoo weli jooga meeshiisii, waxaa kusoo dhacaysa fikradda inuu tago ama u dhaqaaqo dhinaca kale ee biyaha si halkaa uga baxo, laakiin ma awoodayo inuu dhaqaaqo maadaama uu dhaawac ka yahay lugta. Isagoo niyo jabin waxa uu haddana isku tuurayaa biyaha si uu u tago dhinaca kale. Nasiib xumase ma awoodi karo inuu dabaashto maadaama lug iyo gacan uu ka dhaawacan yahay, xanuun daranna ay ku hayaan. Alvaro waxaa galaysa quusasho tii ugu dambaysa oo ah in halkan uusan ka bixi karin. Waxa uu bilaabayaa in niyad ahaan uu isku canaanto, isagoo aaminsanaa in waxaan dhan ay u keentay dabeecadiisa qalafsan. Intaa kadibna waxa uu arkayaa saaxiibtiisa oo taagan meel u dhow, iyadoo rabtay in isaga ay badbaadiso. Waxa uu islamarkiiba bilaabayaa inuu xasuusto waayihii quruxda badnaa iyo xafladihii wacnaa ay dhigan jireen, balse lama filaan waxay bilaabaysaa inay ka tagto. Alvaro oo ay xaaladu ku xuntahay waxa uu saaxiibtiisa ka codsanayaa inay cafiso maadaama uu qiyaamay, laakiin iyadoon usoo jeesanin way kasii tagaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay u shido muujad murugo ah, iyadoo u sheegaysa in laasim ay tahay inay iloobaan wadajirkoodii iyo wakhtigoodii wacnaa, saxan waxay ka dambeeyeen ay muhiim tahay bal in ay kala maqnaadaan in muddo ah. Balse mar qura Alvaro oo hoos ugu sii siqayay biyaha waxa uu helayaa meerkiisa, halka intaas uu arkayay in ay ahayd keliya halwasaad uu u keenay xanuunka daran. Intaa kadib waxa uu haddana hal mar kor uga soo baxayaa biyaha, isaga oo kor seexanaya mid ka mid ah jabalada badda. In cabaara markii uu joogay goobta, hal mar waxa uu milicsanayaa loox ay soo carisay badda, isagoo ay gashay hami ah inuu soo qabto kadibna uu isku badbaadiyo. Qorana waxa uu kasoo degayaa dhagaxii uu saarnaa. Nasiib xumis waxaa soo wajahaya mawjado aad u xoog badan ilaa isaguu madaxa ku dhufto dhagax aad u weyn, kadibna uu ku miir daboolmo goobta. Markii uu soo toosano waxa uu is arkaya isaga oo sii wada hiir xoog badan. Isla markiiba waxa uu qabsanayaa dhagax u dhowaa si uusan gudaha badda usii gelin. Isla xilligaa waxaa goobta imaanaysa diyaarad. Alvaro islamarkiiba waxa uu bilaabayaa inuu u qeeliyo si ay u caawiso, laakiin diyaaradda maysan arag maadaama ay ka yara fogeyd dhulka. Intaa kadibna mar saddexaad Alvaro waxa uu ku miir daboolmayaa isla goobtii. In cabaara kadib haddana markii uu soo tooso waxa uu is arkayaa isagoo agtiisa jooga shimbir doonayay inuu cuno gacantii uu dhaawaca kasoo gaaray. Markii uu iska eriyo islamarkiiba waxa uu meesha uga soo baxayaa xabad xabad. Nasiib xumasina waxaa mar kale ka danqanaya gacantii dhaawaca, taasi uu sababtay inuu ka yimaado dhiig aad u tiro badan ilaa mar kale uu ku miir daboolmo isla meeshii. Muddo kadibna markii uu soo toosaba waxa uu is arkaya iyadoo dunidii ay isku bedeshay habeen, yacnii la gaaray xilli habeen ah. Wuxuu bilaabayaa inuu caawo biyaha badda maadaama uu hayay haraad aad u daran. Intaa kadibna waxa uu galayaa meel dhagaxa si uu uga dugsado qabowga daran. Waxyar kadibba waxaa imaanaya roob. Alvaro waxaa galaysa rajaha inuu helayo biyo uu cabo, balse nasiib xumo roobku uu istaagayaa isagoon wax badanba soconin. Subaxii markuu waagu soo dilaaco, Alvaro waxa uu milicsanayaa shimbiro usoo socda dhinaciisa. Waxa uu bilaabayaa inuu gaado si uu quud uga dhigto oo uu cuno, laakiin nasiib xumo waxa uu la gafayaa alwaaxii uu ku dhufanayay. Daqiiqado kadib isagoo weli meeshii jooga waxaa mar qura soo dhacaya taleefankiisa. Islamarkiiba waxa uu kasoo saarayaa ciidda, isagoo niyadda ku haysta inuu helay fursaddii uu ku badbaadi lahaa. Markii uu furo teelkiisa waxa uu arkayay inay yihiin ehelkiisa oo markaa raba inay la hadlaan. Markii uu ka qabtay iyagoon xaaladiisa weydiinin, waxay bilaabayaan inay u sheegaan qidado iyo waxay qaban rabaan. Alvaro waxa uu dareemayaa in xaaladiisaba aysan muhiim u ahayn iyaga. Waxa uu dareemayaa niyadxumo, balse mar kale waxa uu ogaanayaa inay ahayd dhalanteed. Isagoo haysa murug daran wuxuu ku mirdaboolmayaa isla meeshii. Intaa kadib markii uu soo tooso waxa uu bilaabayaa in iyaga uu ka fakaro, isagana uu eedda dusha iska saaro. Intaa kadibna mar qura waxa uu arkayaa alwaax ay soo caarisay barda. Islamarkiiba waxa uu usoo gurguuranayaa dhinaciisa, isagoo raba inuu isku badbaadiyo, ayna u tahay bilowga fursaddii uu ku badbaadin lahaa mar kale noloshiisa. Laakiin hal mar waxa uu milicsanayaa saaxiibadii uu ku jiro badda, misena u yeeraya isaga si uu la dabaashto. Waxa uu la soo cararayaa alwaaxa si uu qayb uga noqdo dabaasha, balse sikadiisa Alvaro mar kale waxa uu ogaanayaa in tani ay ahayd halwasaad kale oo ay u keentay xaaladiisa. Isla markii haddana waxa uu milicsanayaa shimbiro jooga hareerihiisa, balse uusan awood u lahayn inuu soo qabsado. Waxa uu bilaabayaa inuu usoo gurguurto dhanka badda, balse si caweer ah markaan waxa uu arkayaa dad wata qalabka badda oo ku jira biyaha hoostooda. Isla markii waxa uu isku qancinayaa in tani ay tahay halwasaad, wuxuuna iska soo galayaa badda si dabaashiisa ay meel u geyso. Nasiib xumase waxa uu ku qarqoomayaa dhanka hoose ee biyaha. Isla markiiba Alvaro waxaa arkaya raggii ku hoos jiray biyaha. Waxay bilaabayaan inay badbaadiyaan oo ay usoo saaraan bannaanka. Kadibna waxa ay u dalbayaan helikobter si ay u gaarsiiso isbitaalka. In muddaha kadibna waxaan aragnaa Alvaro oo xaaladiisa soo wanaagsanaanayso maadaama lagu daweeyey isbitaalka, balse weli kama aysan dhammaanin murugtii ay ku reebtay saaxiibtiisa iyo qoyskiisaba ilaa uu dhakhtarkii la wadaagay arrintiisa. Laakiin.
Dhakhtarku waxa uu dejinayaa niyadda, isagoo ka dhaadhicinaya in nolosha ay leedahay isbedelo badan, ruux kaa tagana uusan lahayn wax micno ah haddii la israraaciyo, taa beddelkeedana uu raadiyo shakhsi kale oo isaga agtiisa ku leh qiimo. Laakiin Alvaro oo ay ka muuqato murugo daran waxa uu dhakhtarkii u sheegayaa inuu go'aansaday ama uu doortay nolosha kelinimada ah. Markii la gaaray maalinkii laga soo bixin lahaa isbitaalka, waxa uu hal mar milicsanayaa saaxiibtiisii ama qoftiisii hore oo taagan iridda si ay ula kulanto, laakiin waa mar Alvaro uu go'aansaday oo uu doortay nolosha kelinimada. Ugu dambeynna filimku waxa uu soo dhammaanayaa isagoo ku raaxaysanaya noloshiisa kelinimada. Haddaba waxaynu gaarnay gabagabada iyo gudaanudka muuqaalkeena maanta. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkaad la dhacday lana wadaagi doonto ugu yaraan mid ka mid a saaxiibada si uu u daawado. Mahadsanid.